Si gaara runtii waxaan ugu hambalyeynayaa bahda halkan isugu timid maanta. Waxay isugu timid runtii programkan ILO SIYP program oo runtii warbixintiisa aynu hadda wada maqlaynay dhammaanteen. Jaamacadda Hargeysa oo runtii jaamacaddaydii ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii inay pioneer garaysay fursaddan runtii inay waddanka ay runtii keento oo ay hormuud ugu noqoto. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waan ku faanaa runtii Jaamacadda Hargeysa. Dee batchkii saddexaad ee Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga rag badan ayaa runtii yaryaraa berigaanu jaamacadda ka baxnay 2006dii. Meel weyn bay runtii igaga taallaa horumarka runtii waddankeenu gaadhayna. Xaqiiqatan meel kastood joogto dee waxaad ugu tegeysaa farihii iyo raadkii Jaamacadda Hargeysa aad ugu tegeysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa bahda ILO iyo cid kastoo runtii programkan kasoo shaqaysay. Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Maxamed Cumar oo runtii tiimka Soltelka ah, oo runtii aanu barnaamijka runtii ila socodsiinayey mar walba. Markii horena isagaan ka maqlay anigu runtii markii ugu horreysay. Markii dambena runtii waxaan u aragnay fursad inay tahay inuu Maxamed oo runtii hoggaanka shirkadda ka midi runtii halka yimaado, dabadeetana aanu bahda kusoo biirno SIYP program family inaan runtii noqono. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isle muhiim bay noo tahay xaqiiqatan. Qof kastoo maanta waddankeena Somaliland jooga wuu garan karaa culayska haysta ganacsatadeenna, entrepreneurshipska iyo businessyada maaragtay small businesseska challengeska ay face garaynayaan. Waynu wada fahansanay, waynan wada arki karnaa. Da-yar 70% dadka maanta mujtamaceennan jooga waa dad da-yaroo doonaya inay fursado cusub to start new businesses oo rajayn lahaa hadday dariiq heli lahaayeen inay halkaa maaragtay waxa weyaan sii wadaan. Kuwa imika ku dhex jiraana challenges maamul, kuwa financeka la xidhiidha, kuwa la xidhiidha runtii siday businesskooga u horumarin lahaayeen baa haysta. Insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aad runtii u rajaynaynaa in programkan runtii uu barbilow inoo noqdo, laakiinse aanu bardhamaad noqono, markii mar la arag inaanu runtii noqonin. Raggaa iyo maaragtay hablaha lagu tabacayna aanay isu arag dad iyagu programka ka faa'iidaysta keliye, ay isu arkaan ambassadors inay u yihiin runtii waddankan iyo bulshadiisa. Corporateska waddanka jooga oo runtii Soltelka ka mid tahayna waajib bay nagu tahay si gaara inaanu berber istaagno bahda waxbarashada iyo hay-adaha runtii ku howlan hawshan. Waajib gaaray nagu tahay. Insha Allahu tacaalana waanu jecellahay runtii inaanu garbaha barnaamijka runtii qeyb ka noqono. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Martida runtii inoo timid ee inagu tacabtay si gaara ayaan ugu mahadnaqaya, aniga oon runtii maaragtay information kooga runtii si detail u hayn, laakiinse waxaan arkayaa runtii dee macallimiintii trainerska ahayd ee runtii tacabka badan ina gelisay. Marka dhammaantiin cid kastoo inoo timid aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda iyo bahda runtii dhalinyarta ka faa'iidaystayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.